Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboona saaxiibada liga, halkani waa shabakadda caalamiga Qiima TV oo dala socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ugu doorka roon Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo mar kale arrimo xasaasi ah daboolka ka qaaday. Fahad oo dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hordhigay qodobo xasaasi ah inuu kala doorto. Waa maxay arrinta uu sida weyn uga digay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Tabinteena ayaan kusoo gudbi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa ka daabushay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo loo daabulayo jidda dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Tallabada ay qaaday dowladda federaalka waanu eegi doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa xiisad culus ayaa soo kala dhex gashay mar kale Somaliland iyo dowladda federaalka, iyada oo siyaasiga Faysal Cali Waraabe dowladda Soomaaliya dalbatay in lagu daro liiska argagixisada caalamiga ah, kadib markii siyaasigaasi Faysal Cali Waraabe qoraallo isdaba joog ah oo uu ku qoray degalkiisa internetka ay u muuqdeen kuwa uu ku taageerayay ururka Al-Shabaab, xilli ay siyaasiyiinta Somaliland si weyn ay u dhibsanayaan qorshihii dowladda Soomaaliya ee maamulka SSC iyo maxaabiistii Somaliland oo iyagoo loo xiray calanka buluugga laga dejiyey magaalada Muqdisho. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan diiradda saari doonaa iyo falanqeyn guud oo ku saabsan xaaladda siyaasadda ee waddanka. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro, leegaraya daawadayaal, aragtidiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Aynu ku bilowno warkeenna. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa weerar afka ah mar kale ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, iyada uu sidoo kale daboolka ka qaaday xaalad adag oo waddanka ka taagan iyo khataro waaweyn oo dalka ku soo fool leh, taasi oo ugu baaqay hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya in arrintan ay si degdeg ah wax uga qabtaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa yidhi: "Laba kala daran mid dooro, madaxweyne." Kadib qoraal uu soo saaray ayuu ku bilaabay sida tan: Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu kala doortaa, buu yidhi, laba kala daran. Waa midda koowaade, inuu noqdo madaxweynihii ugu dambeeyey ee jamhuuriyadda ama inuu noqdo madaxweynihii ugu horeeyey ee tartanka ka hara ama aanan u soo gudbin wareegga labaad ee doorashada. Tan hore waa taariikh xun iyo dalkoo kala tagay, waa magac xumo iyo sidoo kale mas-uuliyad dari iyo sidoo kale maamuus la'aan. Tan dambena waa dalka oo dowlad leh oo doorasho ka qabsoontay, waa maamuus miisaaniyad leh, sidoo kalena mudan, buu yidhi, mudane abid ah oo aan dhicin. Mudane madaxweyne, fadlan dantaada iyo danta dalka waxaad u doortaa wixii adiga iyo dalkuba u roon, laakiin jooji wixii maslaxadaada gaarka ah. Sidaas waxaa yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qoraal kooban soo saaray. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu sheegay in dalka maanta uu ku sugan yahay marxalad adag oo xasaasi ah. Waxa uu ka digay barnaamijyada doorashooyinka ee dowladda federaalku ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku jirto marxalad dib u soo kabasho ah, doorashooyinka 4ta sano kadibna mar dhacana waxa uu tilmaamay Fahad Yaasiin inay yihiin hanaan loogu talagalay in ay markaasi noqdaan isu dheelitir iyo in sidoo kale dib u heshiisiinta iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya ka qayb qaadato. Waxa uuna si daro ku tilmaamay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir barnaamijka doorashooyinka ee kaarbixinta ee baryahan ka socda gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo markii horeba uu taagnaa khilaafka la xiriira arrimaha doorashooyinka. Fariinta adag ee xilligan uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kuna socota dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo beegmaysa xilli dhinaca kale ay sii kordhayaan baaqyada dowladda federaalka Soomaaliya loo jeedinayo ee la xiriira inay u naxdo dowladda xaaladda waddanka uu ku sugan yahay. Laakiin waxaa dad badan isweydiinayaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyo dowladdiisuba ma dhageysan doonaan baaqyada dhinacyada siyaasiyiinta, mase kuwaanse qaadan doonaan xaaladda waddanka uu ku sugan yahay? Hagaag, weli waxaad la socotaan weli wararka shabakadda caalamiga ee Qiimo TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaanu idin leenahay aragtidiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Bal markaan aynu isdul taagno. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidan tiro badan ka daabushay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, kuwaasi oo loo daabulay jiidaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan ayaa ku biiray jiidaha dagaalka ee dhanka gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama Al-Shabaab ay weerar toosa ku soo qaadeen deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo ay qabsadeen ururka Al-Shabaab saacadii lasoo dhaafay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa kaloo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga daabulay gaadiid dagaal iyo saanad kale oo loogu talagalay in la geeyo dhanka furinta ee gobolka Shabeellada Dhexe. Tallabadan waxay sidoo kale ku soo beegmaysaa iyadoo Shabaabku weli haystaan oo ay gacanta ku hayaan degmada Aadan Yabaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa laga sugayaa bal sida ay kaga gudbi karto arrintan taagan ee fadeexadda u muuqata. Dhinaca kalena waxaa lagu soo waramayaa in ay sii kordheen khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay dagaalka xoogana ee Al-Shabaab ku qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab ay sidoo kale ay kaxaysteen askar nolosha ay ku wateen intii dagaalka uu socday, kuwaasi oo lagu soo waramayo inay xaalad khatar ah waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin. Saacadba saacadda ka dambeysana waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo sidoo kale saameynta kale ee ka dhalatay dagaalkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waayahay, weli waxaad la socotaan saaxiibayaal tabinteenna shabakadda caalamiga ee Qiima TV. Bal marka kan waxaynu eegaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka dalbatay caalamka in liiska argagixisada loogu daro ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe oo ah siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Somaliland, kaasoo qoraallo saacadii lasoo dhaafay oo idil uu ku baahinayay degalkiisa internetka, isaga oo markaasi Faysal Cali Waraabe taageerayay qabsashadii Al-Shabaab ee dhinaca degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uuna markaasi Faysal Cali Waraabe si aan kala leexad lahayn u yidhi waxaa xigta magaalada Muqdisho oo ay kooxdu qabsadaan. Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa isaguna qoraal uu ku soo qoray bartiisa X ee Twitter-ka waxa uu ku sheegay in hadalka Faysal Cali Waraabe uu yahay wax laga xumaado, isla markaana Faysal Cali Waraabe markii horeba caruurtiisa ay ku biireen argagixisada, sida uu sheegay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in Fiqi uu caddaystay, waa aan iraahde in Faysal Cali Waraabe uu caddaystay ee ka mid ahaanshihiisa argagixisada. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, wuxuuna xusay inuu mudan yahay Faysal Cali Waraabe in lasoo taago maxkamad oo lagula xisaabtamo waxa uu sameynayo. Qoraalka ayuu gabagabadii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi kaga dalbaday caalamka in liiska argagixisada lagu daro Faysal Cali Waraabe, baaqaasi oo uu u jeediyey dowladaha taageera Soomaaliya. Siyaasiyiinta maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland, muxaafid iyo mucaaradkoodu waxay dhowaan si weyn kaga caroodeen arrinta la xiriirta booqashadii ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya uu ku tegay halka iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo aqoonsiga buuxa ee dowladda Soomaaliya maamulka SSC u aqoonsatay in uu yahay dowlad goboleed iyo hogaamiyaha maamulkaasi inuu ka soo qayb galo shirka ay iclaamisay dowladda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo dhacaya 1da ilaa iyo 5ta bisha soo socota ee May ee sanadkan 2025. Somaliland waxay u aragtaa haddii SSC sidaasi buuxda ay dowladda Soomaaliya dowlad goboleed ugu aqoonsatay in ay weli jirayso khataro kale oo kusoo fool leh maamulka Somaliland. Cabsida siyaasadeed Ee Somaliland qabta waxaa kale oo ka mid ah in maamulka Awdal State isagana uu go'i karo, isla markaana maamul kale oo labaad ka soo bixi doono dhanka gobolada waqooyi. Somaliland ayaa dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay albaabada caalamka u gargaraacaysay aqoonsi raadin, balse ma jirin cid albaabka ka furtay oo qolo weliba waxay ku tiri waxaa ka mid tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo iimaanso maamulkaada iyo sidoo kale ka mid ahaanshaha qaranka Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, tabinteena intaas ay kulan tahay. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idinka tegaynaa sidaasi ammaano la nabadgelyo.